Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa Sabtida 19-ka Disembar gaadhi nuuciisu yahay Noohada ku wareejiyey xarunta agoomaha ee dowladda ee magaalada Gabiiley. Gaadhigani oo loogu adeegi doono carruurta ku jirta xaruntaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Allaahuma laka alxamdu walaka shukr. Ilaahay baynu u mahadnaqanaa, nimcadana haynoo xasiliyo, nimco bilaa nusqaanana Ilaahay haynooga dhigo. Marka intaa laga yimaado, halkan aanu joognaa waa xaruntii daryeelka carruurta ee magaalada Gabiley, gobolka Gabiley ee dawliga ahayd, oo aanu ku wareejinano gaadhi Nooha ah oo ay xaruntu yeelan doonto oo ku biiri doono hantida xarunta, islamarkaana loogu adeegi doono xarunta. Waa xarunta carruurta runtii agoonta lagu daryeelo. Tiro ka badan 100 carruura baa ku jira. Waxa weeye xaalado kastaa dee way iman karaan. Iskuulaad baa jira, bareefadaa jira ay dhigtaan, noloshii caadigii baa jira. Runtii aad iyo aad bay baahi ugu qabeen gaadhi xaruntu leedahay oo loo adeego. Wakhtiyada qaar dee xaalada emergency ay iman karto oo xilli waxa weeye habeennimo oo kale hadday ku soo hagaagto, de way adkaanaysaa inay runtii gurmad galaan. Marka waxaanu ugu talagalnay runtii, markuu maamulka xaruntu noo soo gudbiyey, inaanu ugu deeqno. Ilaahay subxaana wa tacaala, xaruntani waxay ka mid tahay xarumaha dee dawliga ee dowladdu gacanta ku hayso, oo laba dhinac, dowladda hoose ee Gabiley iyo wasaaradda waxbarashadu, ay runtii mas-uuliyaddeeda ay gacanta ku hayaan, oo ay muxuu ahaayey hadday iidaanka tahay iyo hadday kabka kale wasaaradda tahayba ay iyagu si joogtaa u bixiyaan. Sidoo kale waxaa si joogtaa gacan ugu leh, Allah ha ka jisaaysiiye, ganacsada Jaamac Omar. Intaa marka laga yimaado, dee baahiyaha yimaado dad muxsiniin oo fara badan baa ka qayb qaata oo aan lasoo koobi karayn. Ilaahay baan runtii khayr iyo xasanaad u weydiinanaa.
Xaruntan daryeelku oo dhallinyaro da'yara oo caruura layskugu keenay waxay u baahan yihiin in loogu adeego gaadhi, taasi oonu kolba baahiyaha meeshii jirtaba gufaynayno. Insha Allah sidaynu cushaba wax yar ugu kabayno. Waxaa la yidhahdaa caano adhi waa hirbo, shaqadu waa hirbo. 100-ka laxaadee la isku daraa dhiil weyn oo caana laga lulaa. Markaa gaadhi yar saynu cushaba gaadhi meel u geynayno, marka dambe insha Allah wada baabuur baan noqon doonaa.
Waa maalin runtii farxad weyn oo ah dhammaantayo, maamul iyo shaqaale iyo caruurba, haddii aanu nahay annagoo isku duuban xaruntii agoomaha. Waxaa noo suuro gashay oo maanta aan ka guddoomaynaa maamulka degmada Gabiley, gaar ahaan duqa degmada, gaadhigaa inaga dambeeya oo runtii muddo dheer mar kasta marka baahiyaha xarunta aanu ka sheekayna aanu usoo horreysiin jirnay, halka ugu sarreysa kaga jiri jiray. Marka waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin, Ilaahay idinka abaaliyo. Annagana waxay noo tahay farxad weyn iyo waxtar weyn in maanta nalagu wareejiyo gaadhi ay xaruntu yeelan doonto oo ka mid noqon doona hantida xaruntu leedahay.
Waxaan golaha deegaanka degmada Gabiley aada ugu mahadnaqaya duqa magaaladaba, kuwaasoo waxqabad fara badan ka qabtay xarunta, aadna noogu hiila, noogu dhiirigeliyey. Gaadhigana aada baahiyo fara badan buu noo daloobayaa, ha noqoto adeegii waxbarasho, ku caafimaad ha noqoto, ku adeeg kasta ha noqoto, aad iyo aad baa loogu baahnaa. Marka insha Allah annagana maamul ahaan waxaa nagu waajiba inaan sifihii loogu talagalay ugu isticmaalno, oona ciyaalkii loogu adeego, oo baahiyihii loogu talagale loo soo keenay inaan sidoodana insha Allah ugu isticmaalo.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.